Nin bay u xirnayd khasnad muddo 20 sano ah oo uu xaaskiisa qabay. Furaha xitaa haddii uu musqusha gelayo maba dhigo. Maalin buu maqaadiirta Alle furihii khasnadda guriga ku iloobay. Islaantii ayaa halkaas fursad mar la arag ah ka heshay oo khasnaddii furtay. Mise $20,000 iyo laba xabbo oo ukun ah baa dhex taal. Duhurkii markii uu shaqada ka yimid bay ku tiri, "Wax kale haynoo dambeeyaane, waa maxay labada xabbo ee ukunta ah ee khasnadda kuugu jira?" Wuxuu yidhi, "Haddii aan runta kuu sheego, mar kasta oo aan islaan kale kugu khayaano, xabbad ukuna baan khasnadda ku ridi jiray." Waxay tidhi, "Haddii aad 20 sano laba jeer uun i khiyaantay, waan kuu cafiyey, asaaggaana adigaa ka fiican. Laakiin $20,000 xaggeed ka keentay?" Saaxiibka inta soo booday kulahaa, "Mar walba oo ukumuhu ay darsin gaaraan, waan iibin jiray." Sheekada labaad. Haweeney ayaa suuqa geysay gaari Mercedes ah oo cusub. Qiimaha ay rabto inay gaariga ku iibisana waa $1 oo keliya. Dadkii suuqa joogay badankooda way iska indha tireen, iyagoo la yaaban una maleeya inay kaftan iyo ciyaar ula jeedo. Oday dadkii suuqa joogay ka mid ahaa ayaa ku soo leexday oo gaarigii damcay inuu iibsado. Wuxuu ka codsaday inay qiimaha u dambeeya u sheegto. Waxay tidhi, "Waa sidaad maqashay oo $1 keliya ayaan ku iibinayaa gaariga." Halkii dollar ayuu farta ka saaray, iyadiina waxay ku wareejisay furihii gaariga. Intuusan dhaqaaqin ayuu weydiiyey waxa ku kalifay inay gaarigan cusub $1 keliya ay ku iibiso. Waxay tidhi, "Waxaan fulinayay dardaarankii ninkaygii geeriyooday." Oo sidee ah ayuu haddana weydiiyey. Waxay tidhi, "Ninkayga wuxuu qabay xaas qarsoodi ah. Markuu dhimanayay hantidiisii oo dhan aniga ayuu ii saxiixay, marka laga reebo gaarigan oo uu u dardaarmay in la iibiyo, lacagta laga helana la siiyo heblaayo oo qarsoodiga uu ku qabay. Sidaa darteed halkan dollar ayaan rabaa inaan iyada siiyo." Waxaan filayaa saaxiibayaal sheekooyinka inaad ka hesheen. Inala wadaag sheekaday adiga si qaasa kuu soo jiidatay ama kaa yaabisay. Sidoo kale asxaabta kale la wadaaga oo muuqaalka inoo sheergareeya.